Asalaamu calaykum Aadanow, waa ku salaamay adi iyo asxaabta dhammaan, waa salaamayaa, iyo maxaan ku yidhahdaa guddoomiyaha jaaliyadda aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha MMC. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, horta su-aal baan qabaa. Su-aashayda waxay tahay, inta aan soo aqliyeysanay, inta dowlado meeshaan imaaday kasoo bilaab kumeelgaarka ilaa hadda midda hadda joogta inta ka dhexayso, nimankan Hawiye oo odayaashan Hawiye isku sheegay oo miidiya taagan oo dowlad walba marka maxaan ku yidhahdaa haddii nin Daarooda jooga iyo haddii nin ayaga uu joogaba miidiyaha taagan oo ayaga dowladda isa siiyey oo maalin walba shir qabanayo, maxaa horta waa su-aal, horta nimankan maxay ahaayeen oo dowladdaba ayaga inay leeyihiin inay maarata waxaas dhanba isa siiyey? Waa calaama su-aal. Marka ma aanan arkin Digil iyo Mirifle odayaashooda maaragtay maxaan ku yidhahdaa oo dowladda ka garab hadlayo oo dowladda iyo maaragtay maxaan ku yidhahdaa dowladda cambaareynayo iyo dowladda qaabkay u socotay iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dalka annaga ka mas-uulna dhahay wax walba dowladda dhan ummadda ka xigsanayo maana arkin. Daarood sida u kale oo maaragtay dowladda dadka ka xigsanayo oo shaarac taagan oo miidiya ah maaragtay taagan oo dowladda shafka u garaacaya horta maana arkin intaan soo aqliyeysanay. Marka nimankan haddii nin ayaga uu joogo iyo haddii nin kale uu joogaba, horta waa su-aal. Aniga waxay su-aal iga tahay, nimankan maxaa waalay oo miidiyaha mar walba ay u taagan yihiin oy dowladda ayaga dusha iskaga saarayaan oy dowladda dadka ugu xigsanayaan? Waa su-aal horta aan qaba oo kolley dadka aqoon-yahanada inay iga jawaabaan aan raba. Midda kale, arrinta hadda ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo maanta hadda uu ka dhawaajay oo gobolkiisa maaragtay maxaan ku yidhahdaa oo sida ogaanta looga soo dhaweeyey oo dadkiisa uu kula hadlay oo xildhibaanadii maaragtay maxaan ku yidhahdaa maamulka garab istaagay oo uga hambaliyey, waxa waaye waa arrintii ay ka dhiijiyeen xildhibaanadii iyo dadka baraha bulshada ka hadlo iyo maxaan ku yidhahdaa oo gobolka la garab istaagay oo madaxweynaha la garab istaagay oo maamulkaas la garab istaagay. Arrinta iyadeedna way miro dhashay, maantana dhammaadkeeda ninkaasaa soo afjaray. Marka haddaanan maamulka sidaas loo garab istaagi lahayn oo Soomaalida inta waxgaradka iyo inta dowladnimada jecel iyo inta maamulkaas wanaagiisa jecel aysan garab istaagi lahayn, maanta sidaas ma aana ahaan lahayn, weji kale ay ahaan lahayd. Marka guusha ayadeed oo intaa dadka waxay u qaylinayeen maaragtay iyo maxaan ku yidhahdaa lowda gurmadina maanta ninkaas saas soo afjaray. Marka waxaan isleeyahay, marka taladayda waxaan kusoo jeedinayaa, howsha hadda kow ma joogto, maxaan ku yidhahdaa yaan laisdhiganin. Marka waxa soo socda iyo nimankan dhagartooda iyo meeshay wax ka maleegaan iyo wejiga kaloo la imaan doonaan, marka maamulka inuu ka tashto oo maxaan ku yidhahdaa dadkiisa wacyigeliyo oo dadkiisa maaragtay uu isku soo jiido oo maaragtay meesha wax cidda loo soo isticmaalayo iyo meesha loo soo marayo oo si fiican indhahooda ay maaragtay u kala furaan oo maamulkan talo guud oo midaysan oo maamulka oo hal dhinac oo loo jiheeyey in marka maxaan ku yidhahdaa oo waxa soo socda u fahma ayaa muhiima. Marka taladaas ayaan ku boorinayaa. Marka Aadanow, waad u jeeda ninka la dhahaa dad ayaga culimmadoodii yaale, hataa Sheekh Shantaaya TV laga wareysanaya wuxuu leeyahay guddoomiye degma ani waa ka hub badanahay oo hubka see yeelayaa la dhahay. Wuxuu yidhi naftayda iyo dowladda ayaan rabaa inaan hadhow hataa qayb kagama aan kaga noqdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftirkiisa tii aa la wareysanaya wuxuu leeyahay marka macnaha dowladda waa fashilantay, waxba meesha laguma hayo oo qaabkan jahawareerka iyo qaabka Etoobiya looga jawaabayo iyo qaabkan waa isku dhexyaac oo meelay wax u socdaan lama yaqaan. Marka aniga xaqiiqada markaan u hadlo oo sida runta u hadla, Hawiye laftirkiisaa raba dib u heshiisiin. Adiga Daarood iyo maxaan ku yidhahdaa Digil Mirifle markii xagga la dhiga, hawiyaha dhexdiisa u baahan dib u heshiisiin oo intii loo soo gurmado ayaga la heshiisiiyo, markii la heshiisiiyo oo ayaga ismaqlaan dowlad lala qaybsado.
Aad iyo aad.
Sideed rabtiin marka in ayaga la dhahay buu u baahan yihin nimankan dowladda ay maamulaan iyo hoggaan ay dad u qabtaan iyo Soomaaliya isku keenaan. Xagga markii laiska dhiga ayagaa u baahan in la heshiisiiyo. Hawiye markii la yidhaha Xawaadle iyo Abgaal isma maqlaan oo maxaan ku yidhahdaa asaa kala taagan oo maxaan ku yidhahdaa hadda hataa Xawaadle jaga ay ahaayeen hataa waa laga qadqaaday oo kulli waa laga qaaday oo waxaa loo dhiibay dad oo Cali Gaaf oo maxaa ku yidhahdaa dad oo Abgaala loo dhiibay oo hataa kuwa dekada ka shaqeynaya hataa waa xilka waa laga wada qaaday. Marka Murusado gooniya u taagan yahay, Habargidir iyo Sacad hataa dhexdooda ayagaan ismaqlaynin. Marka Hawiya u baahan in loo soo gurmado oo dib u heshiisiin asaga inta lala sameeyo dowladnimada meeshii looga jaan qaadi lahaa maarata markaa iyadaa horta bal isla meel dhigay. Marka Soomaali haddii kolley waxgaradka maarata ummadda Soomaaliyeed ay Digil iyo Digil iyo Mirifle iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Daaroodka iyo Dirta ay marka maxaan ku yidhahdaa odayaashooda arrintaas ay ka dhabayn karaan oo gar loo dhigan kara Hawiye, wixii Hawiyenimo matala gar inta loo dhigta lala fariisan karo, maamul iyo maaragtay dowladnimo lala qaybsan kara. Bal ayaga in gogoshaa loo dhigaa horta aniga codsan lahaa, marka aan ku talin lahaa. Marka meeshaan dowladnimo kama soo socoto, maamulkana indhihiisa ha furo. Marka Aadanow, arrinteedii waxaan kusoo gabagabaynayaa indhahiisa ninka la yidhahdo nin lagu seexdo waa seexina heestii ahayd. Marka ninka la yidhahdo Lafta Gareen mideeyo dadkiisa isku keen, wax badan baa u yaala hawsha. Marka maxaan ku yidhahdaa meeshaa laga sii wado guuli gobonimaan leeyahay. Aftigu aad baana kuu salaamaya Aadanow, dhammaan Soomaalida dhammaanteed.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkayse, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaal, cafwan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Maxamed Dhaqane oo ma arkayse stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation macnihii martida inoogu ahaa. Soomaalida oo dhan, mucaarad iyo muxaafid, waxaa weeye annagu fursad baan u siinaynaa meeshaan hadday soo wactamaan oo ay ka hadlaan. Weli safka waxaa inoogu jira dad doonaya inay ka hadlaan, dhegaystayaal iyo daawadayaal qiimi iyo sharaf leh, saraakiil iyo shacab isugu jira oo doonaya inay meeshaan fikradooda ama aaraadooda ka dhiibtaan. Maxamed Dhaqanaa u dambeeyey, ma arkayse, waxaana ka horreeyey marwooyin iyo mudanayaal sharaf leh oo ma arkayse soomaalinimada ay ku weyn tahay. Madaxweyne Lafta Gareen, ma arkayse, waa uu maqlay dhawaaqii dadkiisii.